Asalaamu calaykum asxaabta. Caawa iyo waxyaabaha Liverpool, wararkii caalamka dhammaan ka cusub ayaan soo koobi doonaa. Tababara Liverpool oo hadlay, waxyaaba badan ayuu ka hadlay. Tababaraha wuxuu fariin culus u diray taageerayaasha Liverpool. Sidoo kale wuxuu ka hadlay sababtii oo iskaga diiday inuu Liverpool ku biiro 2003-dii. Sidoo kale wuxuu ka hadlay qaabkii oo Liverpool tababaro ugu noqday. Bal waxyaabahaas uu ka hadlay dhan ayaa soo koobi doonaa. Sidoo kale weriyaha aadka loo qiimeeya ee ka hadla wararka Liverpool, Lewis Steele, oo ammaan ugu qubeeyey tababaraha Liverpool Iraola. Sidoo kale boortiyada saddexaad ee Liverpool Woodman oo heshiis waqti dheer seexay. Sidoo kale wararka suuqa Liverpool waxyar ka taaban doono, wararka caalamka ciyaarahane waxyar ka dhihi doona. Soo dhawaad asxaabtiiba, muuqaalka lag saara soo asxaabi gaaro ciwaankaana asxaabi subscribe saara, bal muuqaalka meel dheerkaasi yahay Adam Stir asxaabteeda hala soo dhawaado. Tababaraha Liverpool oo hadlay waxyaabo badan ayuu ka hadlay. Qodob qodob ayaan ugu soo koobi doonaa. Saddex qodob ayuu ka hadlay. Qodob koowaad waxa waaye taageerayaasha Liverpool oo fariin culus u diray. Asigoo taageerayaasha Liverpool ka hadlayay wuxuu yidhi: "Taageerayaasha Liverpool kuma filna ciyaar fiican oo keliya kuma filna. Taageerayaasha Liverpool waxay u baahan yihiin," ayuu yidhi, "koox dagaalamaysa, ordeysa, cadaadis badan sameynaysa, kooxda kasoo horjeeda cadaadis badan saareysa." Wuxuu yidhi xataa kooxda haddii maalintii ugu fiican aysan ku jirna, xataa inay daqiiqada u dambeysa xataa dagaalamaan. Taas waxay ka dhigaysaa, ayuu yidhi, in taageerayaasha Liverpool ay u muujiyaan taageeranimo u muujiyaan. Soo marka ninka wuxuu taagan yahay taageerayaasha Liverpool kuma filna keliya in ciyaar fiican lasoo bandhigo, laakiin waxay rabaan koox dagaalamaysa, cadaadis badan sameynayso, kooxda kale ee kasoo horjeeda oo cadaadis badan saareyso, xataa koox daqiiqad u dambeysa dagaalamaya, xataa maalintii ugu fiican aysan ku jirin xataa kooxda inay dagaalamaan. Taageerayaasha midda ay jecel yihiin waa midaas, ayuu yidhi. Iraola wuxuu leeyahay taageerayaasha Liverpool, wuxuu yidhi, kuma filna keliya inay arkaan kooxda oo si fiican u ciyaaraysa. Waxay rabaan, ayuu yidhi, in kooxda ay arkaan koox cadaadis badan sameynayso, koox dadaalaysa, dagaalamayso oo xataa u dagaalamayso si ay u guuleysan lahaayeen. Haddii kooxda ayadoo dagaalamayso oo xataa wax ciyaar fiican sameynayso haddii laga badiyo xataa, wuxuu leeyahay, wuxuu yidhi, taas waaba midda ay taageerayaasha ay jecel yihiin waay. Runtii wuxuu yidhi kooxda oo dagaalamayso haddii laga badiyo, taageerayaasha Liverpool waa mid ay ku farxayaan. Marka taas waxay muujinaysaa Iraola wuxuu sameynayaa taageerayaasha Liverpool iyo kooxda ayuu isku xirayaa. Wuxuu rabaa in taageerayaasha Liverpool ay ku faanaan kooxdan. Waxay kooxda gool keliya qurxoonayn dhaliyaan keliya ma raba Iraola. Wuxuu rabaa inuu sameeyo koox iyo taageerayaal isku xiran inuu sameeyo ayuu rabaa, sidii uu u sameeyey hore u sameeyey Klopp. Marka Iraola wuxuu leeyahay taageerayaasha Liverpool kuma filna keliya in ciyaar fiican lasoo bandhigo keliya, kuma filna intaas, laakiin kooxda waxay rabaan inay arkaan koox dagaalamayso, ordeyso, dadaaleyso, kooxda kale kasoo horjeeda cadaadis saareyso. Kooxdaas ayay rabaan, ayuu leeyahay Iraola. Intaana horyaalkii bilaabanba ninkan annagii waaba jeclaanaba, qaabka uu hadlay dhanaa jeclaanaba ninkan. Absolutely, runtii hadalkiisa aniga waa la dhacaba runtii. Ninka xataa wuxuu ku leeyahay inta ciyaarta ee socoto mararka qaar aniga waan xanaaqaa, qaabka ay kooxda ciyaarayaan mararka qaar waa ka xanaaqaa, laakiin tababara waxaa laga rabaa, ayuu leeyahay, in uusan xanaaqaas uusan ciyaartooyda kala duldhicin. Markii la gaaro qaybta nasiinada waxaa la rabaa, ayuu leeyahay, inaad ciyaartooyda aad dejisid, aad xal u heshid qaabka ay u ciyaarayaan, inaad xal u heshid oo aad badishid qaabka ay u ciyaarayeen, aad la hadashid, niyadda u dhisid, taageertid ciyaartooyda si ay u muujiyaan. Warni waxa tababaraha laga rabaa midaas, sababtoo haddii ciyaartooyda ayagoo qaybtii hore cadaadis badan soo saaray, ciyaar xun ciyaareen qaybtii hore, haddii qaybta la gaaro qolka dharbedelsho la tago, haddii ciyaartooyda lagu sii qeyliyo, eber waa. Wuxuu leeyahay marka aniga ciyaartooyda qaylada kama dul dhaco, ayuu leeyahay, waa dejiyaa, qaabkay u guuleysan lahaayeen ayaa ku didaalaa qaybta labaad ee ciyaarta. Marka ninka wuxuu leeyahay aniga ciyaartooyda inta ciyaarayaan waan xanaaqaa qaybta hore haddii ciyaar xun ay soo bandhigaan, laakiin qaybta dambe qolka bedelashada ayaan kula hadlaa, anigu xanaaqsanayn oo degan ayaan la hadlaa, ayuu leeyahay. Walleeni ninkaan iyo ani wax kale waa ninkaan ani gacan u taagay. Runtii ninkaan waxaan leeyahay wax kalaa tahay. Runtii ninkaan wax kale waa. Aniga ninkaan wax kusoo koobi kara male. Marka asxaabay, ninkaan ka warrama balse ninkaas u aragtiin, hadaladiisa u aragtiin. War ninkaan hadaladiisa ayaaba na farxad gelinaye. Haddii uu ninkaan bal ka warrama garoon kusoo bandhiga ciyaar wax kale ah, koox dagaalamaysa donaldson ka warrama. Warni ninkaan waan arki doonaa kolley, Klopp haddaan arkaynaa kolley. Ninkaan aan waxaan ku tilmaamaa qan. Iraola wuxuu ka hadlay sababtii oo Liverpool iskaga diiday 2013-dii inuu Liverpool kusoo biiro. 2013-dii Liverpool Iraola ayay rabeen. Markaasna wuxuu u ciyaareen naadigan Athletic Bilbao oo ka dhisan wadankiisa. Ninkan marka wuu iska diiday Liverpool inuu ku biiro. Ninkan duwo ayuu ahaa Liverpool, ninkan duwo inay u qaataan ayay rabeen. Marka ninkan Liverpool iska diiday 2003-dii, wuxuu yidhi aniga jaceylaan u qabo Athletic Bilbao ayaan iskaga diiday Liverpool. Wuxuu yidhi xilligaas xilli aan ku biiri kara Liverpool ma ahayn.
Runtii wuxuu yidhi, Liverpool saas ayaan u diiday, jecela u qabo Athletic Bilbao. Ninkan marka Liverpool markaas ayuu iska diiday. Liverpool markaas rabitaan aad u fiican ayuu hayeen, duwa ayuu ahaa xataa ninkan booskaas. Ninkan marka wuxuu taagan yahay Liverpool wax u diiday jecela u qabo Athletic Bilbao. Kadib markii dambe waxaan go'aansaday, ayuu yidhi, 2015-tii inaan naadigan aan ka tago. Markaas waxaan jiro, dhahay, 33 sano. Markaas wuxuu aaday dhankaas iyo Maraykanka ayuu. Markii dambe wuxuu yidhi, waxaa ii ficnaatay, ayuu yidhi, inaan kooxdan aan cadaadis badan aanan saarin, ana ciyaar xumo aan usoo bandhigin oo aan kooxda aan ka tago. Markaas kadibna Maraykanka ayaa qabtay. Markaas ayaa ii ficnaad, ayuu yidhi, inaan ka tago. Marka 2003-dii sababtu iska diiday Liverpool waxa waaye jaceylka u qaba Athletic Bilbao ayuu u diiday ninkan. Marka sidoo kale ninkaas su-aala la weydiiyey, waxaa la dhahay, qaabkee Liverpool ayaa tababaro u noqotay? Wuxuu yidhi, xilliyeedka markuu dhammaaday kooxo badan ayaa lasoo xiriireen, kooxo badan waa la hadlay, waa la xiriiray, runtii kooxo badan ayaa wada hadal lahaa. Laakiin markii xilliyeedka u dhammaaday 2 isbuuc laga joogo, Liverpool ayaa la soo xiriireen. Absolutely, wuxuu yidhi, markii la soo xiriireen hal mar xataa kama aana fikirin inaan Liverpool ku biiri waayo. Hore ayaan ka ogolaaday, ayuu leeyahay, inaan Liverpool tababar u noqdo. Ninka wuxuu leeyahay, Liverpool markay la soo hadleenba hore ayaan ka ogolaaday shaqada, sababtoo ah shaqadan waxay ii ahayd, oo dhahay, fursad aad weyn ayay ii ahayd, ayuu leeyahay ninkan Iraola ah. Liverpool markay soo waceen, absolutely hore ayaan ka doortay, ayuu yidhi, in Liverpool tababaro noqdo. Ma ka labalabeen, ayuu leeyahay ninkan. Wallahi Liverpool oo ciyaaryahan ay soo wacdo ama tababaro ay soo wacdo oo joogaya maba jirabe. Liverpool waa kooxda ugu faca weyn Ingiriiska waay, yaa diidi karo? Ninkan xataa wuxuu rabay markaas inuu Ingiriiska joogo ayuu rabay oo tababaro oo kasii ahaado horyaalka Premier League. Marka ninkan saasoo Liverpool ku doortay. Marka wuxuu leeyahay, Liverpool markay soo waceen, absolutely kama labalabeen, ayuu leeyahay, in Liverpool aan doorto. Marka ninkan Iraola ah waa kaasa, xaaladiisa meesha ayay maraysaa. Marka ninkan saddexdaas qodob ayuu ka hadlay. Marka ani ninkan waxaa ka dareemayaa inuu rabo kooxda iyo taageerayaasha inuu isku xidho ayuu rabaa. Wuxuu rabaa kooxda in lagu faani karo, taageerayaasha ay ku faani karaan. Absolutely. Marka ninkan runtii hadaladiisa wax badan ayaa ka arkaya. Hadaladan uu ku hadlayan waa hadaladii Klopp waay. War sidan xataa ninkan Slot uma hadli jirin, Slotkaasaa muu hadli jirinba, kalse uu hadlayo wallahi waa kaa yaabinaysaa. So marka kolley Iraola saddexdii qodob uu ka hadlay intaas ayaa yana saamay. Bal adiga ka warrama ninkan hadaladiisa, sidii u aragteen? Bal fikradiina comment uga soo qora, asxaabteeda. Tababaraha Liverpool Iraola waxaa ammaan ugu qabeeyey weriyaha aadka loo qiimeeyey ee arrimaha Liverpool ka hadlay, Lewis Steele. Ammaan ayuu ugu qabeeyey. Wuxuu leeyahay, runtii Iraola markaan arkay shirkii jaraa'id oo ugu horreeyay oo Liverpool u qabtay, runtii waa la dhacay, ayuu yiri. Runtii wuxuu leeyahay, ninkan waxa aan ka dhihi karo ma ahan qaabka uu hadlayo, shakhsi ahaantiisa, ninkan dhaqanka oo hadda uu leeyahay iyo qaabka uu Liverpool iskugu xirayo, qaabka oo ciyaartooyda da'da yar oo ma aragtay oo kalsooni u siinayo, oo sidoo kale ninkan qaabka oo ciyaartooyda Liverpool waaweynka ah oo la dhaqmaayo markaan arkay, runtii wuxuu yidhi, wax aan la soo koobi kara ma ahan. Ninkan wuxuu leeyahay, ninkan Bakuwa waxaa la dhahaa dhaqanka ay leeyihiin dhankaas iyo Spain ay leeyihiin. Ninkan marka la dhahay Iraola dhankaas ayuu ka imaaday Spain. Ninkan marka dhaqankaas Spain ay leeyihiin waa dhaqan in footballka ka tirsan, waa in kooxda cadaadis la saaro, in spirit badan la sameeyo, in maaragta la sameeyo waxyaabo badan. Marka wuxuu leeyahay, dhaqanka uu ninkan uu leeyahay iyo Liverpool qaabka uu iskugu xiray ayaan ka helay, ayuu yiri. Marka ninkan marka waa Iraola ammaan ugu qabiyay Lewis Steele. Wuxuu leeyahay, Iraola runtii wax kale waa shakhsiyaantiisa, aniga waaba ka helaba. Ninkan qaabka oo kooxda ku maamulaya ayaaba la yaabanaya, ayuu leeyahay ninkan la dhahayo Lewis Steele. Marka ninkan Iraola ammaana lagu qubaynayo runtii. Ninkan anaa ka yaabanba, dad kale waaba ka yaabayaanba. Midda kale, borteeriga Liverpool ee saddexaad Woodman, ninkan heshiis waqti dheer ayuu Liverpool u seexay. Ninkan qaabireedka oo Liverpool usoo bandhigay ayaa aad iyo aad loola cajabay. Ninkan ma Marshfieldkan boosku kala bixi doonaa? Iga qora. War ninkan markuu Ali soo dhaawacmay kadib Marshfield oo dhaawacmay, ninkan borteeri wuxuu ahaa wax badan naga saaciday. Ninkan Liverpool waa sii joogi doonaa. Xataa uu ka hadlay qandaraaska oo Liverpool saxa. Wuxuu yidhi, runtii aniga meeshan waa sanadkayga labaad, runtii fursad ay Liverpool isoo bandhigeen inaan qandaraas aseexo. Absolutely, wuxuu yidhi, wax aan ka hadli karin xataa ma aan. Runtii kooxdan wuxuu waa la qabsaday qaab walba, kooxdan dhiirigelin ayay sameeyeen. Runtii sanadkii koowaad fursado ayaa la siiyey, sanadkii labaad waa kana hadda qandaraas ayaa lisoo bandhigay. Runtii wuxuu yidhi, waxaan wax aan iska diidi kara ma ahan, familkayga xataa meesha ay ku qanacsan yihiin. Runtii meeshan waxaan jeclaan lahaa inaan muddo sii joogo, ayuu leeyahay ninkan la dhahayo Woodman. Ninkan absolutely wax badan ayuu Liverpool u qaban doonaa sida aan filayo. Marshfield kale asaa ka fiican qaabka uu difaacanayo, qaabka uu badaha u saarayo. Absolutely ninkan wax kale waa. Marka Liverpool ninkan heshiis ayay ka seexeen, wuuna sii joogi doonaa kooxda, waana rasmi. Liverpool si rasmi ayay usoo bandhigeen ninkan qandaraaska ay ka seexeen. Runtii marka ninkan wax kale waa. Mid kale, Haddaan isla fiirino wararkii suuqa Liverpool, waxaa leeyahay Liverpool difaac duwa ama soo qaadan doonaan ayaa leeyahay, waana midda ay Liverpool aadka ugu liitaan. Bradley oo dhaawacan, Frimpong aan lagu tashan karin. Liverpool haddii duwa soo qaadan waayaan, waxaa leeyahay wixii xilciyaareedkii hore soo raacay ka dar ayaa soo raaci doono. Liverpool waa inay duwa soo qaataan ayaa leeyahay. Liverpool talooyin ayaa loo soo jeedinaa inay duwa soo qaataan. Hataa Iraola mar hore ka dhawaajiyey in haddii Bradley uu dhaawaciisa uu xataa fit uu noqon waayo, in Liverpool ay qasab ku tahay inay boos duwa ay soo qaataan. Markaas ayaan qiimeyn doonaa ayuu leeyahay. Marka Liverpool waxay rabaan inay booskan duwaha ay ku cameeyaan Jones iyo Szoboszlai, laakiin wixii xilciyaareedkii hore ka dhacay ayaa dhici doono. Frimpaha laguma tashan karo, eberkiis waaye, dhaawac la waaye, laakiin waxa leeyahay Liverpool duwa ma soo qaadan doonaan ayaa la leeyahaba. Liverpool waxaa ka tegey Amad Diallo ayaa ka tegey, waa difaac. Difaacan ma xasuustin horta? Difaacan kulan ayaa soo galaa, asagoo hal daqiiqa xataa ciyaarin ayuu ninkan roose qaadana. Kulankaas ma xasuustin? Kulankaas comment igu soo qora. Ninkan kulan ayuu bedel kusoo galaa, kadibna roose ayaa la siinaa, horaa roose laga siinaa intuu tackle uu sameeyo ninkan. Bal kulankaas iisoo sheega. Ninkan marka amaah ayuu Liverpool ay ku fasaxeen oo kooxo kale ayuu amaah ku aaday. Marka ninkan Liverpool way fasaxeen. Xataa boorteriga ama Arman Baxi asagana wuu ka tegey kooxda Liverpool oo dhankaas iyo Austria ayuu aaday oo koox ku biiray. Rasmi waa marka kooxdan ayuu ku biiray ninkan la dhahayo Arman Bexi. Ninkan Hungarian waa, Szoboszlai ayay isku qaran ay yihiin. Marka Liverpool labadaas ciyaaryahan ayaa amaah ugu tageen. Kulley ciyaartooy kale xataa waa la filaya in Liverpool ka tagaan. Liverpool ciyaartooy kalena way qaadan doonaan. Barcola ayaa aad loola xirinaa oo Fabrizio Romano xataa saacadii u dambeeyey ka hadlay oo sheegay in Liverpool ninkan aad diirad u saarayaan ayna rabaan inay ninkan ay qaataan. Marka Liverpool kulley isku dayo badan ayay sameynayaan, suuq hadda way ku jiraan, daha gadasha ayay ka shaqeynayaan, waxay qaataan marka waan arki doonaa. Kolley saacad walbo Liverpool waxaa kasoo kordhi kara, waxay kasoo kordhay degdega intaasoo dhigi doonaa. Hanmoogaan kambaleeka furo, muuqaalkan like saar asxaabey, soo asxaab badan u gaaro. Markaan isla fiirino wararkii caalamka ciyaaraha, war maanta waxaan la yaabanahay, maanta ma maalintii ciyaartooyda ee lasoo bandhigayaa? Saddex kooxood ayaa ciyaartooy soo bandhigeen. Barcelona waxay soo bandhigeen Karim Adeyemi ayay soo bandhigeen oo ciyaaryahan rasmi oo Barcelona ayuu noqday. Ninkan ayay Barcelona maanta soo bandhigeen. Marka Barcelona ninkan way qaateen, Borussia Dortmund xataa ayagana page-kooda way ku xaqiijiyeen. Sidoo kale Arsenal ayaa soo bandhigeen ayagana ciyaaryahankii ay la wareegeen. Ciyaaryahankan Arsenal waa soo bandhigeen. Marka rasmi waa Arsenal ciyaaryahankan ayagana soo bandhigeen. Aston Villa ayagana waxay soo bandhigeen Garnacho ayay soo bandhigeen oo amaah ay ku qaateen, hadhowna gadaal ay ka iibsan karaan oo qasab ay ku tahay. Marka Garnachona Aston Villa ayay soo bandhigeen. Maanta maalinta ciyaartoy lasoo bandhigaya miya? Waa midaan la yaabanahay kule. Marka Garnachona waxaa soo bandhigtay naadigii Aston Villa ayay soo bandhigeen. Midda kale waxaa leeyahay Hansi Flick iyo ninkan la dhahayo De Jong xiriirkoodii waa burbura ayaa leeyahay. Barcelona De Jong way fasaxi doonaan ayaa leeyahay oo kooxda way ka diri doonaan. Hadday fasaxaan, bedelkiisa wuxuu qaadan doonaa ayaa leeyahay Rodri. Marka waxaa leeyahay Barcelona waxay rabaan inay fasaxaan ninkan la dhahayo De Jong, inay fasaxaan ayay rabaan. So marka sababta ay Barcelona ninkan la dhahayo De Jong iyo Hansi Flick isku dagaaleen waxa waaye ayaa leeyahay De Jong wuxuu diiday inuu ciyaaro kulankii Atletico Madrid, inuu ciyaaro ayuu diiday oo markaas fit ayuu ahaa, dhaawac kusoo kacay. Hansi Flick marka wuxuu dhahay ciyaar, wuu diiday ninkan. Marka sababtaas ayuu ninkan waxaa leeyahay isku dagaaleen tababaran. Barcelona waxay rabaan ninkan inay fasaxaan ayay rabaan, ee kooxda dhan ay ka fasaxaan ayay rabaan. Marka Barcelona waa arki doonaa kolley ninkan haddii ay fasaxaan aan aragno bedelkiisa Rodri soo qaadan doonaa si la filayo. Jurgen Kloppna wuxuu si rasmi u noqday tababaraha xulka Jarmalka. Ninkan beri ayaa si rasmi loo soo bandhigi doonaa oo tababaraha xulka ayuu noqday, ilaa 2030-ka ayuu joogi doonaa ninkan. Staff tababare ku-xigeenadiisa dhan intaanay noqon doonaan kolley. Marka ninkan waa rasmi, wuxuu noqday tababaraha Jarmalka ayuu noqday oo beri ayaa lagu dhawaaqi doonaa, si rasmi loo soo bandhigi doonaa. Shir jaraa'id ayay wada qaban doonaa xataa asaga iyo maamulka Jarmalka dhammaan. Marka kolley ninkaa marka beriyaa si toos loo soo bandhigi doonaa la dhahayo Jurgen Klopp. Ciyaaryahanka hore ee Barcelona Busquets asagana waxaa la filayaa inuu Barcelona tababarayaashooda oo ka noqdo, laakiin tababarayaasha oo kooxda koowaad ma ahan. Wuxuu noqon doonaa B-da Barcelona iyo kuwaas ayuu tababare ka noqon doonaa. Marka ninkan Barcelona ayuu dib ugu soo laabtay, meesha ayuu tababare ka noqon doonaa ayaa leeyahay. So markaas sabteeda kolley wixii kasoo kordho waan arki doonaa. Liverpoolna waxay rabaan ayaa leeyahay labada ciyaaryahan PSG u ciyaaraan, Barcola iyo ninkan la haayo Saibari, waa difaac isagana Liverpool ayaa loo soo bandhigay saacadii u dambeeyey. Marka labadoodaba Liverpool inay ka qaataan ayay rabaan naadiga PSG. Kole PSG haddii ay fasaxaan waan arki doonaa, labadoodaba Liverpool ayaa rabaan. So markaa sabteeda Caawa waxyaabaha Liverpool, wararka caalamka dhammaan ka cusub intaas waxay soo cusbana degdeg intaas soo dhigi doonaa. Kabale furta muuqaalka, asxaabi, meel dheerkaasiya aad masaa asxaabteeda hal soo dhawaado.